Marna ma aqbali karno haddaan nahay haweenka saxafiyiinta guddigan gacan ku rimiska ah ee ka soo dhex baxay wasaaradda warfaafinta, marnaba ma aqbali karno. Raxiim, magacaygu waa Malyuun Sheekh Xaydar, waxaan ka mid ahay bahda saxaafadda, dalladda haweenka saxafiyiinta Soomaaliyeed ama Women Media Development Umbrella, ahna milkiilaha wargeyska Degan Press. Runtii war-saxaafadeedkan maanta bahda saxaafadda garabkooda ayaan taaganahay, sababtoo ah marna ma aqbali karno haddaan nahay haweenka saxafiyiinta guddigan gacan ku rimiska ah ee ka soo dhex baxay wasaaradda warfaafinta, marnaba ma aqbali karno. Waana wax tacadiga ugu weyn ee loo geysanayo saxaafadda. Marka waxaan leeyahay wasaaradda warfaafinta way qaldantay. Haddii wasiirka oo ahaana dib ha isku saxo, haddii loosoo mid loo soo dhiibo uu yahayna ha issaxo. Waxaan codsanaynaa oo baaqeena ku wajahan yahay in nagala been abuurtay oo been abuur ay naga sameeyeen guddigan gacan ku-rimiska ah. Midda xigta, waxaan ka codsanaynaa madaxda ugu sarreysa dalka, hadduu yahay madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha, inay arrintaas si dhaqso leh u soo farageliyaan. Haddii loo soo faragelin waayo, bahda saxaafadda waxay qaadan doontaa go'aano wax ku ool ah. Inkastoo shirkii afraad iyo saddexaad aan marayno, haddana marna ma aqbali karno in tacadina loo geysto, mana yeelayno. Kuma rabo, kuma rabay leedahay. Haddaanahay bahda saxaafadda, waxaan go'aan ku qaadanay in madaxda dowladda u sarreysa ay soo fargeliyaan. Hadday soo fargelin waayaanna, kuma rabo, kuma rabay leedahay. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin. Warka waa halaaba haddii la sii dheerdheereyno.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.